Ee gobolka Awdal iyo madaxweynaha Somaliland ay si weyn ugu faaqideen amaba uga wada hadleen saami qaybsiga golaha wakiilada. Wadahadalka arrintaasi ku saabsan oo saacado badan qaatay kadib, hoteelka Maansoor ee magaalada Hargeysa ayaa madax dhaqameedkaasi iska xaadiriyeen, iyagoo goobtaasina faahfaahin kaga bixiyey wixii ay ka wada hadleen madaxweynaha. Waxaana xusid mudan goobta ay madax dhaqameedku ku hadleen inay joogeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Madaxda dhaqanka ee halkaasi ka hadashay waxay kala ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Ibraahim Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Saleebaan Cali. Waxayna goobta ka sheegeen sida ay ugu adag yihiin saami qaybsiga ay u doonayaan gobolka Awdal, iyagoo hoosta ka xariiqay inaanay marnaba aqbalaynin in doorashada golaha wakiilada la galo iyadoo arrintaasi aan xal rasmiya laga gaadhin.
Waxaa halkaasi ay ku soo gunaanatay in laga wada hadlo, la isku yimaado, la isqanciyo arrintaa iyadaa si milgele ayuu madaxweynu runtii ayuu halkaa kaga ballan qaaday. Waxa weeye annaguna aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u soo dhoweynay arrintaa. Gunaanadkeegu waxa weeye in la iskaga imanayo, madaxweynahana ay ku xidhan tahay goorta la iskaga imanayo iyo wixii laga goorta laga wada hadlayo. Hawshaas waxay ku soo gunaanatay wada hadal iyo wada qabsi iyo isqancin.
Waxaa la yidhi timaha badhna madashaa lagu xiiraa, badhna minankaa lagu xiiraa. Sidii ay u kala duwanaayeen baan u hadlaynaa. Wixii aan halkan ka sheegi karno iyaan idiin sheegaynaa. Waxaasi waxa weeye sidaa suldaanku sheegay inaan sidii lagu gelayn ballanta uu madaxweynuhu naga qaaday, laga wada hadlayo, wax laysla ogyahay ay ku dhammaan doonto, aan sidii hore lagu gelayn.
Saaka inaan shir la gallay madaxtooyada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, shir guddoonkii baarlamaanka iyo wasiiradii arrimaha gudaha iyo dibadda iyo qorsheynta iyo ganacsiga iyo kabinetkii. Hawshaa aanu ka wada hadlanayna waa arrin la wada ogaa oo muddo dheer, muddo dheer aada looga wada hadlayey, oo imigana arrimihiisu ay taagan yihiin Somaliland. Arrinkaas oo ah saami qaybsigii golaha wakiilada, baarlamaanka, golaha wakiilada, tiradii doorashooyinka lagu geli lahaa ee saami qaybsigii oo taagnaa oo muddo badanna aanu ka hadalnay, ayaan maanta ugu nimid arrinkiisii in aanu kala arrinsanno xukuumadda Somaliland madaxda. Arrinkaasaa markaan isu tagnay, annagu mowqifkii aanu ka wadnay bulshadayada iyo dadka aanu mathallo ayaanu sheegnay, mowqifka aanu qabnay ee ay qabeen dadku oo ah inaan doorashada lagu gelayn tirada maanta golaha baarlamaanka u fadhida gobollada Awdal, tiradaa inaan lagu gelayn oon horena u caddaynay ayaanu u sheegnay xukuumadda Somaliland ka hor caddaynay, ilaa tiro rasmiya oo saami qaybsiga la helo inaan tiradaa maanta fadhida marnaba aanan doorashada ku gelayn. Run ahaantii si fiican baan isku afgaranay.
Madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo weliba madaxweynaha Somaliland ayaa dib uga ballamay in arrintaasi ay sii gorfeeyaan oo sidaa xalkee rasmiga lagu dhammeeyo. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.